Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa in aynu sharaxno practice-ka ku yaalo page-ka sideedaad. Sidaa ujeediin, waa laba su-aal ama waa laba problem ama laba mas'alo. Masalada koowaad waxayna leedahay: A 4 kg mass suspended from a spring and stretches a displacement of 20 centimeter. What is the force constant? Waxaa lagu dhaha marka culays 4 kilogram ah ayaa waxaa laga soo laadlaadiyey moolo. Moolada waxay sameysay kala bax dhan 20 centimeter. Haddaba soo saar awood u qarsanka moolada ama k ayaa lagu diray. Use, waxaa isticmaal lagu dhaha marka g inay lamid tahay 10 mitir per second square. Marka waxaan leenahay, maxaa haysanaa? Waxaana lalahay horta maxaa haysanaa? Given, waxaan haysanaa mass, waan haysanaa, waxaan haysanaa mass oo ah 4 kg. Waxaan kaloo haysanaa x ama displacement yaan haysanaa oo 20 centimeter ah. Waxaan ogaa aniga centimeter haddaan arko halbeega caalamiga ah ayaan u bedelaa. Waxaan u qaybinaa 100, waxaa iisoo bixi doonto 0.2 ayaa iisoo bixi doonto. Kadib waxaa ladhahay force constant soo raadi. Waxaa lagu dhaha marka g haddaa u baahato waxaa isticmaali kartaa 10 mitir per second square. Haddaba force constant maxaa lagu helaa marka? K force constant waxaa lagu helaa force divided by x. K waxay lamid tahay marka, hadda aniga maanta force ma haysto, laakiin waxaan haystaa g. Maadaama g aan haysto, waxaan isticmaalaa forcegan ayaan sarifaa. Waxaan ku sarifi doonaa mass times gravitation, sababtoo ah mass times acceleration ama mass times gravitation sooma. Waxaan ku bedelaa marka meesha forciga ahayd mass lagu dhuftay gravitation oo loo qeybiyey x. Kadib waxay lamid tahay mass waxaan haystaa 4 kilogram, waxaan ku dhufanaa 10 mitir per second square oo g ah. Waxaan u qaybin doonaa marka x oo ah 0.2 meter. Saa daraadeed waxaan leeyahay kadibna 4 times 10 waa 400. 400 divided by 0.2 aan leeyahay. Haddaan 400 u qaybiyo 0.2, waxay noo soo bixi doonto 200. K waxay lamid tahay marka 200 kilogram. Meter per second square waxaa la isku yihahdaa newton per meter oo x ka wate. Saa daraadeed force constant waxaan soo saarnay 200 newton per meter. Waxaan u laabanaynaa su-aasha labaad oo ahayd, waxaa lagu dhahay a load of 50 newton. Waxaa lagu dhahay culeys 50 newton ah ayaa waxaa lagu xiray moolo. Moolada markii la suray kadib, qaab waxaa loo suray vertical ah, joog ah. Mooladu waxay kala baxday 5 centimeter ayay kala baxday. Haddana mooladii waxaa la saaray qaab horizontal ama qaab jiifta ayaa loo saaray miis. Kadibna haddana waxaa la kala bixiyey 11 centimeter. Waxaan yiri marka haddaba soo saar awoodda loo baahan yahay in lagu kala bixiyo. Haddii waxaa lagu dhahay culeyskan 50-ka newton ah kala bixiisa hadduu 5 centimeter uu sameeyey, haddaba kala bax 11 centimeter ah intee awood ah loo baahan yahay? Macnaha awooddan 50-ka ah waxay kala bixisay 5 centimeter. Hadda waxaa la iska rabaa marka 11-kan centimeter awoodda kala bixin kartaa la iska rabaa marka. Okay, maxaan haystaa? Fiiri marka su-aasha labaad maxaan haystaa? Two maxaan haystaa? Waxaa la yiri waxaan haystaa force, culeys 50 newton ah force aan haystaa. Marka waxaan bixinaa force one. Force one oo 50 newton ah wuxuu kala bixiyey x one ama displacement ama kala baxa koowaad oo ah 5 centimeter ayuu kala bixiyey. Haddaba haddii displacementigii moolada markii vertical laga dhigay saan ahayd, markii horizontalka laga dhigay ama jiifka laga dhigo miiska la saaray, haddii 11 centimeter ee moolada kala baxday, haddaba soo saar culeyska labaad ama awoodda labaad ee moolada ku kala bixi karto. Okay, waxaan leeyahay marka way fududahay tan. Laba qaab baa loo soo raadiyaa. Mar oo lasoo marayo kii in lasoo raadiyo kadibna, laakiin meeshaas dheer ma marayna annaga. Waxaan maraynaa keliya waxaan leenahay force one oo loo qeybiyey x one waxay leeg tahay force two oo loo qeybiyey x two. Kadib ani force two aa laga rabaa, kan iyo kan iyo kan waa haystaa, ku bedela, substitute. Force one maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 50 newton loo qeybiyey x one. Maxaan haysanaa? 5 centimeter. Waxay leeg tahay marka Force two maxaan haysanaa? Maba haysan, waa raadinaynaa. Loo qeybiyey dheh x two maxaan haysanaa? 11 centimeter. Kadib cross multiplication iskugu dhufo. Marka waxaan leenahay 5 centimeter hadaa f two ku dhufto, waxay soo baxaysa f two 5 centimeter. Waxay la egtahay marka labadan isku dhufo waa 510 newton centimeter. Si loo soo saaro f two, inta waxaan u qaybinaa 5 centimeter, intana waxaan u qaybinaa 5 centimeter. Centimeter centimeter isku bixinaa, five five waa isku bixinaa. Meesha waxaa iga soo haraya f two. F two waxay la egtahay marka 550 loo qeybiyey shan. F two waxaa isoo baxeyso 110 newton. Meesha ayadana waxaan ku fahmnay haddii awooddii ama culeyskii 50-ka newton ahaa moolada markay tahay verticalka lagu kala bixiyey ama markay joogga u sameysneed lagu kala bixiyey 5 centimeter, moolada markii la jiifiyo miiska la saaray 11 centimeter haddii kala baxday, awoodday u baahneed waa 110 newton ayay u baahneed. Marka practicekan intaas ayuu nooga egyahay.